Ciyaartoyda kubadda cagta waxaa lagu yaqaanaa inay qalbiyadooda ku xidhaan guul. Waxa ay dareenkooda ku soo bandhigaan garoonka dhexdiisa, guul iyo guuldarro labadaba. Dabeecadda ciyaareed ee ciyaartoyda waxay mararka qaarkood ka xanaaqi karaan kuwa iyaga ku xeeran ee la ciyaara kubadda. Qaar iyaga ka mid ah ayaa sidoo kale lagu ammaanaa dabeecad wanaag. Haddaba waxaynu eegi doonaa 10-ka ciyaartoy ee leh dabeecadda ugu xun ciyaartoyda marka la joogo kooxaha. Haddaba warbaahinta ayaa lagu daabacay 27-kii Sebtembar sanadkii tegey ee 2022-ka. Pierre van Hooijdonk, xidigii hore ee Holland, ayaa isagu ka mid ah ciyaartoyda dabeecadda wanaagsan aan lahayn, balse ciyaartoygan ayaa 90-ka daqiiqo isagu ka mid ahaa ciyaartoyda dabeecadda xun marka lagu jiro gudaha garoonka, guuldarrana ma uu aqbali jirin. Waxaana uu ku jiray kaalinta 10aad. Caadil Taarabt, xidigan ayaa isagu caan ku noqday kooxda Tottenham xilligaasi oo uu kaga soo biiray kooxda Lens, waxaana uu uga sii gudbay kooxda QPR, balse waxa uu awoodi waayey inuu kooxdiisa uu ku joogo dabeecad wanaag. Taasina waxa ay sababtay wiilka reer Morocco in hibadiisa kubadda cagta ay halkaasi ku burburto. Kaalinta sideedaad, Quaresma, xidigii hore xulka qaranka Boortaqiiska, ayaa isagoo ka mid ahaa shakhsiyaadka aan marnaba la rumaysan karin inuu gudaha garoonka yahay mid dabeecad xun, balse warbixinta sida lagu daabacay waxaaba ay sheegaysaa in Quaresma uu dhibaato u geystay xidiga Cristiano Ronaldo ee ay isku qaranka yihiin. Kaalinta toddobaad, Nicolas Anelka, waxaa lagu xasuustaa in lagu soo oogay isaga dhibaato qas iyo weliba sida oo kale caajisnimo ah. Xidigan dabeecadda xun ayaa dabeecadiisu ay soo baxday sanadkii 2010-kii, markaasi oo uu u soo jeediyey hadal aflagaade iyo anshaxumo ah Raymond. Kaalinta lixaad, Mido. Joogtaynta kubadda cagta ayaa fure u ah guusha joogtada ah iyo dabeecadda kulul ee Mido. Xidigan xirfadiisa waxaa hoos u dhigay dabeecadiisa, taasi oo sababtay xataa inuu gacan u qaado tababare Xasan Shaxaata oo isagu maamulayay xulka qaranka Masar. Adriano waxa uu hibo u lahaa inuu burburiyo daafacyada ka hor yimaada. Wiilka ka soo jeeda dalka Brazil ayuu Figo ku sheegay in aanu isu dheelitirnayn xidiga Adriano oo uu yahay mid dabeecad xun. Kaalinta afraad waxaa ku jira laacibka Bebe, mid ka mid a ciyaartoyda ku caanbaxay dabeecad xumada iyo dagaalka. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu ku istaagay xidiga Lionel Messi, sidoo kale inuu laag la dhici jiray ciyaartoyda weerarka ah marka ay usoo galaan dilinta 18-ka amaba marka uu isagu galayo koornalaaga. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Suarez. Haddiiba aad Suarez maqasho, waxaad xasuusanaysaa qaniyadiisii uu kula kacay xidigo badan oo uu ka mid yahay xidiga Chiellini, waana mid aan odhan karno waa shakhsiga keliya ee muddo badan calankiisa uu sii taagnaa. Kaalinta labaad waxaa ku jira laacibkii weynaa ee Xaaji Diouf. Wiilka reer Senegal ayaa ahaa mid aan xakamayn karin cadhadiisa marka la yimaado gudaha garoonka, waxaana uu jeclaan jiray keliya inuu guuleysto. Haddiiba laga guuleysto, ma uu jeclaan jirin xataa inuu qacanqaad sameeyo oo uu qacan qaado kooxda ka guuleysatay. Kaalinta koowaad waxaa ku jira boqorka muranka iyo dabeecad xumada kubadda cagta ayaa lagu qiimeeyey xidiga Mario Balotelli. Weeraryahanka reer Italy ayaa awood u lahaa inuu kubadda cagta cagihiisa ku soo dhowaado, laakiin taa beddelkeeda waxa uu noqday mid aan u bislayn dhanka dabeecadda. Taasina waa ta sababtay in xidigan kooxo badani ay eriyaan kadib marka ay u taag waayaan dabeecadihiisa, maadaama oo inta badan ay dagaal iskaga hor imaan jireen kooxdiisa iyo weliba sidoo kale kooxda kale ee kasoo horjeeda. Yaad is leedahay adigu daawaday waanu ka tagnay ee aad qaybta hoose ee faallada nagula wadaagi lahayd. Cabdisalaam Brown, MMTV.